Waxaa degmada Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaag si ballaadhan ugu soo dhoweeyey Jiif Caaqil Kayse Ismaaciil Muuse oo ka mid ah cuqaasha gobolkaasi Sanaaga. Waxaana soo dhoweynta caaqilkani ka qayb qaatay maamulka degmadaasi Ceel Afweyn, salaadiin, cuqaal, madax dhaqameed iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmadaasi Ceel Afweyn, ganacsato, kuwaasoo dhammaantoodba weji farxadeed ku soo dhoweeyey jiif caaqilkani cusub. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay dadkii soo dhoweynta jiif caaqilkani qaybta ka ahaa.
Waxaanu isugu soo baxnay dhammaan dadweynihii reer Ceel Afweyn sidii aanu ugu soo dhoweyn lahayn jiifka Kayse Ismaaciil Muuse oo loo yaqaano Kayse Cajaa'ib, kaasoo ah hiddaraac.
Waxaannu leenahay Ceel Afweyn ku soo dhowow, waa magaaladaadii, waa kugu soo dhowaynaynaa.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa Jiif Caaqil Kayse Ismaaciil Muuse oo ah nin soo jireen ah, abogaaya.
Kayse waa jiif caaqil guud oo gobolka Sanaag.
Anigoo ku hadlaya magaca Habar Jecel Bari, suldaankoodiina Suldaan Cabdi Cadool ah, waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baanu kuugu hambalyaynaynaa, waannu kula shaqaynaynaa, waannu ku soo dhoweynaynaa.
Ku soo dhowaynaynaa Jiif Caaqil Kayse Ismaaciil Muuse. Waxaannu leenahay marka u horraysa, Jiif Caaqil, soo dhowow, aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa.
Kayse Ismaaciil Muuse oo loo doortay jiif caaqil kii aabbihii ahaan jiray, kaasaannu isugu soo baxnay. Labadii reer ee uu ka dhashay yuunbaa jooga meesha.
Marka hore waxaan la qabaa soo dhoweynta iyo farxadda lagu soo dhoweynaya Kayse Ismaaciil Muuse oo sida la sheegay ah jiif caaqil soo jireen ah. Waxaanu leenahay waa kelmad in badan baynu horta taagnayn, waa ka hadalnay kelmadda dardaaranka, ducadan baan ugu ducaynayaa. Waxaan leeyahay kugu asturo xilka.
Kayse runtii wuxuu noqday xilka maanta uu u cimaamatay mid iraadatu shacaba oo shacabku rabitaankooda ay ku doorteen buu noqday. Baaraka Allah fiikum. Qofkuna haddii uu ku yimaado iraadatu shacab oo rabitaanka shacabkiisa uu ku yimaado sida sunnaha ah, Ilaahay subxaana wa tacaala baa garabkiisa istaaga.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Kayse Ismaaciil Muuse oo isagu ka mahad celiyey sida loo
Soo dhaweyntaa waan idinka mahad celinaynaa sidaa wanaagsan akhyaartaas. Waxaanu arkaynaa albaab caafimaad oo furmo inay tahay, waana saanu ku talagalsanahay khayr fara badan oo maanta gobolkeenaasi gobol caalamiya weeye, waa gobol ummadeed, inaan umadnimadeennii iyo midnimadeennii iyo diinteennii iyo wax walba iyo sharafteenii aan soo wada ceshanno. Magaalada weyn ee Ceel Afweyn oo haddana weliba khaas ku sii ah oo gaar ku sii ah, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu inoo fudaydiyo, annagana aad noo soo ducaysaan. Sidaa sheegaysaan diinta ay u baahan tihiin, dadku diintaasay u baahan yihiin, inaan barnaamijkii diinada nolosheennaas iyo aanu ku maamulan lahayn iyo waddankeenna iyo dadkeenna ku jihayn lahayn. Taasina waataan ku talagelin. Ilaahayna aan weydiisan inuu Ilaahay naga qabto. Idinkana waa idinka mahad celinaynaa. Annaguna waxaanu nahay oday guud baanahay, ma nihin qabiilana, ma nihine ummad baynu doonaynaa. Waxaanu nahay oday guud baa maxay ahaa halkuu wax dhigi jira dhigi kari maaye, laakiin waa maxay sidii guud iyo ummadnimadii iyo midnimadii dadka baan ka shaqaynay.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceel Afweyn.